Garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa ku xaniban rakaab u safri lahaa gobolada dalka iyo dibadda. Arrintan ayaa loo sababeynayaa kadib markii dowladda Soomaaliya ay qof kasta oo rakaab diyaaradaha kusoo rogtay inuu bixiyo lacag dhan $9. Lacagta oo in muddo ah muran uu ka taagnaa waxaa la sheegay inay dooneyso wasaaradda gaadiidka iyo maamulka garoonka, sida ay xaqiijiyeen xubno kamid ah maamulka diyaaradaha. Xogaha ayaa sheegaya in lacagta $9 ah shirkadaha diyaaradaha ay Soomaalidu leedahay ama maamulaan lagu amray in ay shacabka saaraan, kadibna lacagahaasi lagu shubo akoon ay leedahay shirkad gaar ah. Sidoo kale xogta dadka dhoofaya ayaa loo dhiibayaa shirkad gaar ah, taas oo iyaduna aada uga soo horjeeda nidaamka amniga iyo kalsoonida dadka dhoofaya. Waxaa jira 20 shirkadood oo diyaaradaha ka shaqeeya oo ay Soomaalida leedahay, kuwaas oo u safra gudaha iyo gobolada dalka iyo Kenya. Horey sidan oo kale dadka waxay uga hor imaan jireen shirkadda Sahal oo dadka rakaabka ka qaada lacag aan ka yareen tan, taas oo qasab ku ah qofka xitaa haddii uu gaari wato, maadaama boorsooyinka garoonka galaya ay u xayiran yihiin. Dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli si rasmi ah uga hadlin dhibaatada ka taagan in muddo ah garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Anfac Aadan, Raxan Reeb, Muqdisho.